Your cay is empty, waa bullshit, waa been, and it means nothing. Laakiin adigu waad caayan tahay, adduunkii oo dhammina wuu ku arkaa, because idinkii ayaa adduunkii oo dhan waa laydin arkaa. Dalkiinnii baabiise, dadkiinnii baabiise, ubadkiinnii dayacde, meel walba gang iyo qurun iyo qashaabiir baa ku jirtaan. Sida wax loo xado unbaa baad barataan, dadka xunxun baa ku dayataan. Markaasaad leedihin yaan nalala hadlin oo yaan waxna laga sheegin. Yaa sidaa u nool? Innagaa yaab aragnay. I'm not, I, wallahi billahi tallahi, I'm not here for that. Iga daaya. Don't derail me. Adduunka waxaan, you're not gonna believe me because you waad bugtaan. Dad bukana lama biliis garayn karo. Ba adduunka waxaan ugu jecelahay Soomaaliya oo wanaagsanaataa, nin Soomaaliyeed oo wanaagsanaada oo wacnaada oo la yidhaahdo, "My goodness, look at these people, look at this community." It's the opposite. Shaydaanka layska naaraa tihiin. Waxaasina waa nimanka say u badan yihiin iyo qoyan. Qoyan iyadu waa iska nacasa, laakiin danteeda waa iska taqaanaa. Qoyan iyadoo qoyana oo dulyada oo qabyaaladii qashin intaa ka shaqaynaysa, haddana danteeda way taqaanaa qoyan. Reerkoodii bay u shaqaynaysaa, carruurteedii baanay dayacayn, gurigeedii bay dacalka haysataa, wax walba dacalka haysataa. And this nonsense of na nimankiini nimana ajnabiya, ajnabiga ka ugu dulisan baa idinka fiican haddeer. Waana la raacayaa, waana raaceen hablihii, wayna raaci doonaan. Show us wax laydin iska badaa annaga kuwa yaga waaweynoo, bal kuwa yaryar waxay idinku joogaan iyo waxay idinku hiloobaan tusa. Bal dad leh aanu idin gumaysano oo aanu idin xumayno oo aanu idin cayno oo aanu idin dayacno oo aanu idin dulayno oo haddana ha naga tegina, xaggee lagu arkay? Xaggee lagu arkay? Adeer, the world has become a global village. A global village. Humanity waa isku xidhatay. It's a borderless world. Qof waliba qofkii uu dantiisa ka dhex arkuu raacaya. Dooqu qabyaalad maa haddee. Idinkii baanba isku ogolayn dooqii Soomaaligii baanad waxba u ogolayn. Oo qabiiladiina waaweyn ee tuugtahay aydan kuwii kale wax u ogolayn oo odhanaysaan na guursan maayo reer hebel. Soomaaliya Soomaali baa le. Beena waa siin liars baatiin. Soomaaliyana Soomaali male. Soomaalidii baad kala qoqobaysaan oo kala xaasidaysaan oo kala eryeysaan. Okay? Guurkana looma sinna oo guur uma ogolidin Soomaalida lafteedii kale. How dare you use that term? Soomaaliya Soomaali baa leh. You're bloody idiots. Beena waa siinoo tuuga. Gurigii eexda, gurigii gardarrada, gurigii qabyaaladda, gurigii qashinka, gurigii dulinimada, gurigii tuuganimada, gurigii muxuu ahaa xasaradda, xaasidnimada, kufsiga. Yuwan waxaasoo dhan in la qariyo oon laga hadlin. Diidnay, diidnay, diidnay. Idinmaba caayaba, runtuun baan idin sheegaa, waxaa tiinuun baan sheegaa. And I'm not the only one. Waxaa gabadh halkaa ku jirta waa sidaa. Because habeen iyo maalin ma nasataan. Social media hayagii baanaan idinka soo geli karin idinkoo nacaayan oo dacalkana haysan. Nagama xishootaan. Nama waxba ma eexaysaan. Cajilad baa la wareegeysaan. Sextape baa la wareegeysaan. Waxaa caydaan baa la wareegeysaan. Waxaa xagxagtaan baa la wareegeysaan. War ma xishootaan. Waxaan xishoon baa shaydaan gacanta noo geliyey. Ilaahay shuqulkuma lehe. Marka laydin dacaayadeeye runta laydin sheegana waxa weeyaan waa like babies baa ooyeysaa. Duleystaa la maagayaa. Dulaysta haddaad tahay baad xanaaqaysa. You freaking dulaysta haddaad xanaaqdo. Dee ka bax markaa dulinimada. Ka bax. And stop nonsense-ka iyo niicda. Cayda aan caydiinu nama qabato. Annagu waa shaqaysanaa, annagu meel baanu degannahay, annagu nolol baanu haysanaa, annagu ubadkayaga ma dayacno, annagu dushaanu ridanaa, walaalahayaanu korinay, kuwii kalaanu keennay, ehel iyo asxaabba annagaa wax tarnaa, annagaa xawaaladaha taagan, annagaa shaqayna, annagaa wax walba dhakada u ridanay. So your cay means nothing. Your cay waa dulinimo, waa been.
Walba laydinka dhaaf, shaqo laydinku dhaaf, waxbarasho laydinku dhaaf, wax walba laydinku dhaaf. Your eye is empty. Waa bullshit, waa ben, and it means nothing. Qof waliba qofkii uu dantiisa ka dhex arkuu raacaya. Dooqu qabyaalad maa hadde. Idinkii baanba isku ogolayn dooqii Soomaaligii baanad waxba u ogolayn, oo qabiiladiina waaweyn ee tuugtahay aydan kuwii kale waxu ogolayn oo odhanaysaan na guursan maayo reer hebel, Soomaaliya Soomaali baa le. Beena waa siin liars baatiin. Soomaaliyana Soomaaliya male. Soomaalidii baad kala qoqobaysaan oo kala xaasidaysaan oo kala eryeysaan. Okay, guurkana looma sinaa oo guur uma ogolidin Soomaalida lafteedii kale. How dare you use that term? Soomaaliya Soomaali baa le. You're bloody idiots. Beena waa siinoo tuuga. Gurigii eexda, gurigii gardarrada, gurigii qabyaaladda, gurigii qashinka, gurigii dulinimada, gurigii tuuganimada, gurigii muxuu ahaa xasaradda, xaasidnimada, kufsiga. Yuwan waxaasoo dhan in la qariyo oon laga hadlin. Diidnay, diidnay, diidnay. We're talking about it because inaad ka baxdaan baanu doonaynaa. We will never be silent. Inan gumeed iyo gumeed dhalay.
Salaamu calaykum walaashay, waa ku salaamay, waa Samafale Macali Jaamac.
Samafalo, welcome walaal gacali, how are you?
Dee walaal dee noo dhammaysay, noloshii baad noogu dhammaysay oo dumarkanaad xoreynaysa aniga igaga daran ee wada aamusan ee bal aad xaqoodii iyo xuquuqdoodii doonayso.
Alxamdulilah.
Raggii gartayba waa dulaystee, dumarkan maxaa dhacay? Maxay kaaga dhacayaanay garabkuu siin laayihin aad 24-ka saacadood xuquuqdooda doonaysa?
Waa qoyanoo dee waa la gumaysto, waa la haysta. Dadku marka la haysta ee in badan la haystay, ninkaasun bay garanaya inay iska iibiso oo isu daayo.
Fadxiya Fadxiya Cabsiyey ee qisaan kaaga sheekeynayaa ee inan baa halkan la dhan deganaydoo kolley xaafaday ka deganayd ma sheegaye, faamiliyadun bay ahaydoo waxay tagtay Hargeysa.
Alla ilaahay.
Ninkii baa ka dhintay. Ninku iminka 2 sano uu mootan yahay.
Allah.
Carruurtii bay geysay. Waxa u yimi laba ay ninkii walaalayiinoo reer miyiya isku qabsaday iyo mid Hargeysa dhex degan. Saddexdii baa isku haysta. Waxay leeyihiin, midi wuxuu leeyahay anaa reer magaalo inantan guursanaya, gabadhan iyo carruurtaba si ay noo dhaafin, carruurta adeer baanu nahay.
Aya.
Labadii miyigana waxay yidhahdeen annagaa kaa waaweyn adeere, bilaayada baatee fadhiiso.
Aya.
Qur-aanka xataa caadi uma yaqaanaan, yani si fiican aqoon ma jirto.
Aya.
Inantii dhaxal adigu bal dhaqankan ka waran. Inanta gabadha halkan luqad ku baratay ee jaamacad ka qalin jabisay ee halkan ninkeedii la noolayd ee ay yani wax wada barteen ee ubadkeedii wax bartay ee carruurteedii heer ka dhigtay baa Hargeysa gudaheedii laysku haysto lee duca iyo habaar mid uun qaado. Labadaa nin weliba ka reer miyiga ah ee xaggaa degan baanu kuu garanay.
Xayawaanaan xaarka iska biin hadduu doono, ilow yaa og ah, habeed habeed leh sidii geela ayaa la doonayaa in naag maaragtay en refine ahoo oo lagu qasbo. Eeg, waa la leeyahay, waa qofkaa la leeyahay weeye naagta Soomaaliyeed ee niicda ah.
Waa la yeeshay Ha, waa la yeeshay.
Qabiil male. Wax ay tahay ma jirto, waxay ka tahay ma jirto. Habeeniyaba waa the most dhiigla adduunka. Wax naagtaa Soomaaliyeed ka damiir xun I don't think inay jiraan. Hadda naagtani sideeda kale naag jilicsan maaha markaad u fiirsato Soomaaliyeed, oo waad aragtay fariidnimadeedii say u shaqaysato iyo meeshay tagtaba siday ula qabsato. Laakiinse warniyahow, qabyaaladan baabiisay ee iyada aan waxba u ahayn ee ay ku waalatay waxaas waa nacam, she is dying to belong, inay isburuuf garayso. I arkaay tolkayo, i aragey tolay tolkayey bee. Waxaanay garanaynin duliyadani. Wallaahi bilaahi tollaahi, hadday naf leedahay markaana dan iyo muraatoona ka gelin ee qiimahaaga aad garanaysid, aad tirahdo, "You know what, Ilaahay ba iga kin dhaliyey, I love you, waan dad ummad walaalahayo dee aan jeclahay baa tiin, khayr iyo badhaadhaan idinla doonayaa, laakiinse hayla imanin aniga qabyaalada iyo nonsense-ka." Ya waa markaa markay ku daba dhexleeyaan markaad laakiin leefay sida isku dhadhajinay, siday qoyan tahay ee bilaa micno tahay. Nobody wants dulli daba dhexle cid. Nobody wants that. Naagta Soomaaliyeed waa heg waxa ay nin nafle u dhali weyday because waa wax ma dhala, waa saqajaamad weeye say u badan tahay. Ha, igu
Laakiin so Laakiin
Farxiyaay.
Farxiyahay sawtan maskaxdii laga haysto walaalo, ee walaal hablihii qurbaha joogay la yidhi liisan ma qaadan kartaan, ee la yidhi wax ma baran kartaan. Waxaad arkaysaa gabadh iminka ee 15 sano deganayd oo carruurteedii ay wada jaamacada ka baxeen, oo iyadii weli turjubaan u yeedhanaysa, isna uu bas wado, oo mar walba nin turjubaani sirteedii oo dhan ogaanayo. Waa maxay xanuunkan raggu argoosigan ku jira ee hablaha? Ila waa xaaskiisii, waa walaashii, waa ooridiisii, waa inantiisii, oo uu ugu ogolaan layay inay la jaan qaado caalamka, ilaan hablaha Soomaalida ma sinaystaan.
Dee waa waa Dulaysto, waa insecure, waa insecure, waa dulaysto. Wuxuu isleeyahay hadday af kugu barato oo wax kugu barato, gaari wadato, way ku niciyo, way kaa tegiyo, kuuma baahanayso. Marka wuxuu rabaa inuu halkaa iska laalaadiyo. Marka horta kuwaas iyaga naagaha noocaasa iga badaa. Waxaa jira qaar, kuwaas iyagu waaba dead people walking. Waxaa jira qaar dhalinyaro ah oo sida taasoo kale wax garanaya, oo gabdho yaryara, oo hadday doonaan iyo dumar caadiya oo baabuurtooda wato, noloshooda haysta, haddana weli qabyaalad durbaan u tumaya, caqligeedu siinayo, garaadkeedu in ay isku dirto dadkii wada dhashay, oo ay durbaan dhex u tunto, oo ay tiraahdo isdila, oo ay tiraahdo iscuna, oo hadday doonto ubadkeedu kuwu ahaa ay kasoo horjeesato, oo hadday doonto reertigeed ay kasoo horjeesato, tiraahdo halalaayo, oo qabyaalad iyada waxba maaha. Haddii la kufsado looguma aargooyo, haddii ilmaheeda la dilo looguma aargooyo. Heg loomaba ogolaba haddeer Somaliland dumarkii u dhashay, for example, loomaba ogolaba inay sharci ku yeeshaan. Hadday caruur kale dhasho, caruurteeda la siin maayo sharci, xataa iyada looma ogola sharci. Marka waxa weeyaan these people, ani waxaan ku tilmaamo garanmaayo. Dee naagta Soomaaliyeed halkii adduunka ugu hooseysay unbay weli taagan tahay. Isku soo duubo, in yaroo xorowday way jiraan, laakiin waa ma badna, waa faraku tiris, waa faraku tiris, waa dameer Waa dameertaasuuna gabadh baan soo daynaya ku jir samafalow.
Ficilkii baa dhintay.
Yaa dadka ugu hooseeyaan soo daynayaa. And samafalaa ugu sare, waxaa ku xigta Shukri Fiican. Shukri Fiican, I welcome gacalo. I like this girl, I like this lady.
Abaay, Abaay Farxi, waa ku salaamay.
She's brilliant. Waa kaa qaaday gacaliso. How are you?
Waa dhagaysanayay, mar waa iga qoslisaa, mar waa iga oohidaa. Marka xaqiiqdaa waxay tahay, mataqaanaa, qofka bini aadamka ee maskaxdiisa ku filnaaday ee xaqiiqda dhabta ee jirta Soomaaliya ka jirta isfahamsiiyey, marka uu ka hadlo sida adiga, cadoway ku arkaan. Hadda waxaan arkaa dad badan oo feminist kuu soo qoraya, kuwo ku caaya, laakiin waxaa u doodaysa waa iyaga. Soomaalidoo dhan ma ahanay, qaar ka mida waxay aaminsan yihiin qof walbo xaqiiqda u sheegay inuu cadow iyaga u yahay, in gaala soo dirsatay, in gaala guursadeen, in maskaxdii laga xaday. Waxayba noo arkaan cawaan. Aniga laftirkayga ima dhaafaan, adi keliya maaha.
Aad iyo aad.
Maalin walbaa la i caayaa, maalin walbaa gaala la igu sheegaa, maalin walba waxa aan ka hadlaayana iyaga dantooda waay. Aniga waa isku filnaaday maskaxiyan, alxamdulilah, qabiil waxba iima hayo. Waxaan aaminsanahay dadkayga waxa ka dhumay oo ka maqan ay heli la'yihiin inaan tuso, mana ogola. Haddaa tiraa waxaani waa khalad, waxaana saxa aan samaynana, waxaa lagu arkaa naa gaalowday oo gaaladii raacday.
Absolutely.
Danahooday raacdeen. Meeshaan maanta taaganahay boqolaalo sano ka horay taagnaayeen. Waxaan rabnaa marka sidaan annaga horumar ku gaari lahayn, waxaana dhibaa inaan iska dayno. Soomaaliya waa dadka ku faana inay islaayaan, waa dadka ku faana ee geesinimo u arka in geela dad laga soo dhaco, laysbireeyo, oo geesinimay u arkaan. Way ku faanaan meelaha hadday yimaadaan masraxyada ah. Micnaha xoolaha iyagu waxba isma dhaamaan. Xoolaha hawdka ku jira, maarata bahlada ee isboobaya ee isdilaya, wallaahi waxba ma dhaamaan.
Absolutely.
Maxaa yeele geesinimada la sheegaya taa ma aha. Geesinimada waa qofka xaqa ka hadla oo runta sheega oo Ilaahay ka baqa oo bini aadamka wixii u dana sheega.
Sax.
Geesi uma aqaanin masaakiin soo laayay oo reere gabdha kasoo xoogay oo haddana la leeyahay waa geesi. Gabadhaan marka gabdhahan rabaa, gabdhaha masaakiinta, I feel sorry for them. Wallaahi markaan arko gabar qayliyeysa ee qabiil u ooyeysa ee rafanaysa, qabiilka ay sheegaysa agteeda iyada umaba tirsanaba, nacal abugtada qiimaba uma laha, may fahamsanaa.
صح.
Qabiilka ay u doodaysa u qaylinaysa, Ilaahay baa ku dhaartay, 50-ka diyada la leeyahay xataa kama bixiyaan. Wax dhintay agteeda ka tahay.
Absolutely.
May fahanta? Haddii la kufsado, odayaalaha meel isugu tago, waxaa la yidhaahdaa gabadhaan la kufsaday haddaan dhibkeeda nimankaas u dilno, berri wiilal kalaa nooga dhimanayo. Micnaha iyada qiimo ma laha.
صح.
Waayo igu doodaysa hadday garan lahayd marka dhaqankan xun ee Soomaalidu haysato inuu dhaqan aad u liitaya, sida igu gudbi lahayd ay marka ku dadaali lahayd. Wixii xun waa la iska tuuraa, wax fiican ma aha. Wallaahi anigu kolley waa daalay, adaan kugu daba faylaye, bal meel u noo kaxay. Maxaa yeelay dadkani haddaan si kasta wax ugu sheegnay, taa aqoyanka u bixisay iyo kaa kale dulaystaha meel kuu taagan. Labadaa magac anigu waa iibsaday, ma garatay?
Thank you.
Ma xaqiiqdaa taasa? Markaas haddee gabar soo istaagtay tiraa waxaana waa khaldayn hanala ka daayo, waa saaqiday adiga xaggooda, waa saaqiday. Maxaa yeelay gabdhahan waxaa la baray inay gabadha cod lahayn, inaysan hadli karin, inaysan bini aadanba ahayn, ay tahay waxunoo daciifa oo caqli badnayn oo maskiina oo guriga un ka adeegto.
Mm.
Saasay ku arkaan, saasay nin saa kuu arka. Marka sabab aa u difaacdo oo gurbaan aa ugu tunto, anu maba garan karaba.
Oo qabiilkan aad durbaanka u tumaysaana uu yahay kii laba diblaha kuugu hayay, kii kuu dabray.
Of course. Ha. Ha, kii ku dabray ee ku yiri waxba ma goysid adiga.
Ha.
Ha.
Bal hadda walaalay eeg, niman baa kibraya, Shukriyay, oo isdilaya.
Kuwaasay gurbaan u tumaysaa.
Gabadh, gabdho masaakiin oo gurigoodii iska joogay baa inta lasoo qabto sidii xayawaankii la isdhaafsanaya, yaa oo la odhanaya maxaa la odhan jiray, maxaa la odhan jiray kuwa gabdhihii magaca lahaa ee lagu kala qaadan jiray, godob reeb, godob reeb. Godobna ma reebto, xaggay godob ku reebtaa? Ma reebto ee godobtii gardaradii iyo dhibkii halkiisii buu kasii socdaa. Hadhowna waxaa la sameeyaa, caruurteedii baa la bireeyaa. Kowdhe, she's nothing.
Waa khasab.
Naagtan Soomaaliyeed, she's nothing. Wax walba iyadaa igaga daran marmarka qaarkood. Aniga dulaysta mar in badan iyadaa igaga daran, in badan iyadaa igaga daran. Waayo waxaan dhahdaa de xataa damiir hadday leedahay, waxaan xayawaankan nimanka ragga ismooday ee rag weliba isugu yeedhay. You are not rag. Rag waa darajo la gaadho 1000 jeer iyo kow jeer ku dheeb, waxna ma maqlaan, moogtahay, fahamkuna waa ku yaryahay.
Farxiya, abaayo, abaayo, aan mid kaa codsada markaad sheegaysa, laakiin qaarkood de raggii oo dhan haddii aa wada marno dhibaata imaanaysa. Kuwa fiican oo wiilkii haddoo kalea ku jira, moogtaa, raggi.
Way jiraan, way jiraan, maya ma absolutely Abaayo.
Ha, ragga qaar inaan dhahno waay marka. Ha, ragga qaar inaan niraahdo waay.
Nacam, eeg, waxaan idhaa may, wallahi waan idhahdaa, waxaan idhahdaa raggoo dhan maaha. I say that very, very often.
Of course, of course,
Dulaysta weeye noocaan ka hadlaynaa. Eeg, anigu waxaan qabaa laakiin, Shukriya, dulaystaha badan you because eeg, dulaysta cid walba wuu ka dhashay, community kasta iyo society kasta wuu ka dhashay, ma garatay?
of course.
Ma aha Soomaali keliya. Waa narcissist, waa kibir badan, nacasa, axmaqa, gardarro badan, kibir badan, isla baxay, haddana maran weeye, moogtahay? Cid walba wuu ka dhashay. Laakiin abaayo, ummadaha kale waxay nagu dhaamaan their functioning. Intii badnayd baa dhiisan ah oo maaragtay kuwaa gacan bira iskaga qabatay. Therefore you have nations that are functioning. Annaga we're not functioning because inta dulligaabaa badan ee dulle ama haddaanay dulli ahayn dulaystaha ku taageersan.
Abba, abba, Farxiyo, Farxiyo, systemkeeniya failure ah. Ma haysana system dadkan qabta.
Exactly.
Ah, ma arkaysaa galbeedka Ingiriiska aniga joogaa dhibaatooyinka ay soo mareen? Haddii aad aragto beerkaa ku xanuunaya, baahallay ahaayeen, ma fahante?
Of course.
System ay samaysteen iyo kala dambayn. Dadkani marka xarigaa qoorta looga haya mahani kuwa cawaanaya ku dhex jira iyaga xitaa.
Of course way ka buuxaan, laakiin eeg, inaad system kaba la timaadaan oo isku fahantaan, there has to be a majority isku afgartay intuu doonaba ha ahaado.
Ah, marka see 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 u heshiinaynaa? Adigu haddaan kuu arka ka war inaa iga liidato.
Dee baleeg ha.
Adigu waxaaba ku arkaa inaa iga liidato, anaa raba inaan kuu taliyo, adna waa diidan tahay.
Marka
Marka dhibka kaasuu ka taagan yahay marka.
Marka anigu eeg, waxaan leeyahay if inta wanaagsani hadday badan in inama bana samafalo, samafalaa ka mid a inama waxaa jira. Soomaaligu markuu wanaagsan yahay in cid walba uu ka wanaagsan yahay, cid walba uu ka wanaagsan yahay, laakiin waa in yaroo la ciilay baa hadda joogta. Taa macnaheedu maaha inaanay isbedeli karin. They can change, but they don't want to change, dadka haddeer jooga, because waxa weeyaan anu waxaan qabaa, in fact I think we're getting worse as time goes by.